Kii Habar Jeclee joogay oo aan suldaan ka maqnayn, oo aan jiif caqladii ka maqnayn, oo aan waxgarad ka maqnayn, oo aanu xildhibaanadii labada golo wakiile iyo gurti ka maqnayn, oo guddigii Habar Jeclo oo jaamaxaakii daa'inala joogay ka maqnayn, way taliyeenoo talay gaadheenoo go'aan bay soo saareen. Go'aankaana inaydun qaadataan. Kol haddii dadkii dadka u talin jiray aynu nahay, kol haddii saldanadii guud aynu nahay, saldanadda guud dadkeedu markay shirta waa inay guddoonka qaadataa. Markaa waan qaadanaynaa go'aankaana.
Idinkuna dad yow soo wada kaco. Kacbayfe kalaya arko. Idinkuna dad yow soo wada kaco.
Ilaaha noloshan inagu kulmiyey, Ilaaha nabadgelyada inagu keenay, Ilaaha shirkii sida wanaagsan inoogu xidhay, Ilaaha tawfiiqda ina waafajiyey, Ilaaha xildida lamagana mideeyey, intaasba Ilahay baanu mahadnaqay. Aad iyo aad baanu shirka ugu ducaynaynaa, waanu baarigaynaa, waxaanu rajaynaynaa shirkaas xooggii galay iyo shaqadii gashay iyo enerjigii galay ee qurba joogguna qaybta ka ahaayeen, madaxda dhaqankuna qaybta ka ahaayeen, waayeeloo dhanna iskugu tegey, inaanu hal bacaad lagu lisay noqonee go'aanadaa soo baxay kuwo hirgala oo shaqeeya oo dadka iyo dalka anfacay inay noqdaan ba Ilahay idinka rajaynaa. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa sidaa ay idinu garateen midnimadiina, sidaa ay idinu garateen wadajirkiina, inaydinu ilaashataan oo idin allamaganna midaysaan oo reer Yoonisna midaysaan. Anigu waxaan ka maqanahay magaaladan malaha 10 cisho ma dhamma. Maalinleedu aniga halkaa idinku dhaafay. Arrin waxaan idinkaga imi xaggaa iyo Gowraar, waynagii iswaraysanay, meel baa war inoo yaalayo, warkii maanta ku noqon maayo. Shirkaa ducadiisa haddaan ka tago, fariintayduna ay tahay midnimadana ilaashada, shirkana waydun qurxisoonoo saasaydun u dhalaaliseene, dhalaalkaa iyo quruxdaa ha kaga teginee. Shirkaasi shir macnala wuxuu noqonayaa oo Ilaahay aqbalaya markaydun waxaydinku heshiina fulisaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa dadka idinla deriska ah, Ilaahay idinla nooleeyey ee ay idin wadaagtaan deegaan, nabad inay kula noolaataan, nabad inay idinkula noolaataan. Kiina daalimka ah ee adyadda sameeya ee dadka ku kibra ee nafaha jara, Ilaahayna waa ka kufriyey, idinkana ciqaab buu idin gelinayaye, kaana idin gacan bira ku qabataan. Dil baa beri dhow tolo guban ka dhacay, gacan ku dhiiglihii waa kii baxsaday. Dadka iminka ciqaabkiisii la kulmay dadaan waxba galabsan bay ahaayeen, maanta jeelasha ku jira. Waajib baa idinka saarnaa inaad baadi doontaan dadkii uu dadka ka dilay, inaad gacanta u gelisaan oo qisaasta lagu fuliyay. Dowladdana hal baa seegtay, iyadaa dalka dowladu ah, nabadda iyadaa ka shaqaysa, wanaag iyadaa ka shaqaysa, ummaddu iyaday dooratay, mas-uuliyaddeeda iyadaa haysa. Inay reerkii gacan kudhigle isku sii daysa maaha, inay awooddeeda dowladda inanka buurta jooga soo qabato ayay ahayd, mas-uuliyad dara ay samaysay bay ahayd. Inay shaqo inay qabato ay ahayd oo gacan kudhiglaha soo qabato oo ummadda kala badbaadiso oo dadkii uu ka dilay u geyso oo xukun la mariyo oo weliyu dembigii go'aan ka gaadho. Dowladdaa laga sugayay inay dad aan dembi lahayn ciqaabta may ahayd. Waa ka xunnahay nimankaa jeelka ku jira, waana u ducaynaynaa, caafimaad baan Ilahay idinku rajaynaynaa. Kii gacantaa geystayna Ilaahay idamkii dadkii uu dilka ku geystayna waxaa gacan gardara idinku dhacday, gacan idab daran baa idinku dhacday, xaal iyo boolojiis baa laga bixinaya. Isagiina waa in la baadi doonayo lasoo qabtaa meeluu joogaba, iyaguna waa inay sabraan. Xalay toolo anagu Ceel Afweyn baanu ka nimi, anigii xildhibaan Maxamuud Xayiriyo Ceel Afweyn baanu ka nimi, muddaanu ku maqnayn. Shirkii Habar Jeclaanu ka qayb galnay, waydun daawateen shirkii Habar Jeclo, soomaydun daawan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Halkaa waxaa isugu yimi qoorweyntii Habar Jeclo, si miisaan laba iskugu yimaadeen. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo aniguna aan xildhibaankiisii ahay.
Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiye, isagu dee dalka waa ka maqan yahay, caafimaadkiisi waa tala inoo sheegay, nabadqab buuna isna insha Allah biidni illahi alkariim ku iman doonaa. Laakiin waayeelkii Habar Jeclee joogay oo aan suldaan ka maqnayn, oo aan jiif caaqladii ka maqnayn, oo aan waxgarad ka maqnayn, way oo aanu xildhibaanadii labada golo wakiile iyo gurti ka maqnayn, oo guddigii Habar Jeclo oo jaamacaakii daa'inala joogay ka maqnayn, way taliyeenoo talay gaadheenoo go'aan bay soo saareen. Go'aankaana inaydun qaadataan. Kol haddii dadkii dadka u talin jiray aynu nahay, kol haddii saldanadii guud aynu nahay, saldanadda guud dadkeedu markay shirta waa inay guddoonka qaadataa. Markaa waan qaadanaynaa go'aankaana. Ilaahay idamkii kaana go'aan wanaagsan oo dhaxalgala oo nabad inoo horseeda oo wanaag inoo horseeda ayaa Ilahay idamkii rajeynaya inuu noqdo. Siyaasadda ka hadli maayo, ku fogaan maayo, sababaan uga hadlaa ma jirto. Walow dee ragga qaar intay siyaasaddii naga xidhan haddana iyagu nagu dhufteen, anana inteedii odhanaynaa. Dee dareenkii aydu sheegteen, dareenkii dee maayirka halkan ka hadlayo, maayirka weydinka u jawaabay, soo maydu jawaabin? Anigu waxaan leeyahay maayirkii kol haddaydu u jawaabteenna, jawaabtii maayirkaa nagu filan annaga, taasaa nagu filan. Isbeddelkaynu u codaynaynaa, isbeddelkaynu u codaynaynaa Ilaahay idamkii. Isbeddelkaynu u codaynaynaa. Hadduu Alla ka dhigo ururka Kahna waynu soo saaraynaa, soo saari mayno? Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka isbeddelkaasaynu dooranaynaa, dowladda waa soo dhawaynaynaa. 7 sano inoo shaqaynaysay, waa dowladdeenii, waynu ixtiraamaynaa, si wanaagsan baynu u ixtiraamaynaa dowladdana, waa ixtiraamaynaa. Kol haddaynu codkii kala baydhnay, waa ixtiraamaynaa dee, waa ixtiraamay. Marka aad iyo aad baydun mahadsan tihiin. Golaha dowladdana waa u mahadnaqaynaa oo wasiir Maxamed Kaahin ku jiro oo ugu wen yahay. Aad iyo aad baydun mahadsan tihiin. Tolkii jira ahaada, wanaag iyo barwaaqaanu idiin rajaynaynaa, sharaf baanu idiin rajaynaynaa, shirkaasoo guulaystaanu rajaynaynaa Ilaahay idamkii. Asalaamu calaykum.